Musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Galmudug State ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Musharax Xasan Maxamed Saciid Samatar oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug State ayaa kula hadlay magaaladaasi dadweynahaasi iskugu soo baxay. Warbixinta warkaasi Mahad Bashiir Xilif ayaa Caabudwaaq ka soo diray.
Musharax madaxweyne ku-xigeen maamulka Galmudug Xasan Maxamed Siciid Samatar Gacaliye ayaa maantayta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Musharaxa oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ee degmada Caabudwaaqa. Soo dhoweynaya marxabeen ka bacdi, wafdiga musharaxa ayaa waxaa boqolaal ka mid ah shacabka degmada iyo gaadiid kala duwan ay u soo galbiyeen gudaha degmada Caabudwaaq, iyadoona ugu dambayntii ay kusoo biyo shubteen barxadda taalada nabadda oo ay ku sugnaayeen kumanaan ka mid a shacabka Caabudwaaq oo qoraxdaasi u taagnaa soo dhoweynta musharax Xasan Maxamed Siciid Samatar Gacliye. Soo dhoweyn iyo marxabeen ka bacdi waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi, isagoona ku soo dhoweeyey musharaxa degmada, waxuuna sheegay inay taageero u hayaan soona dhoweynayaan cid walba oo deegaankani soo gaadha.
Ay ku soo dhoweeyaan deegaanka iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan, dhallinyarada iskoolaadka dugsiyada hoose meesha ka muuqda, ururada hooyooyinka, odayaalka guurtida, dhaqanka, dhammaan waxaannu maanta iskugu soo baxnay dhammaanteen inaannu musharax madaxweyne ku-xigeen Xasan Maxamed Gacaliya aan ku soo dhoweyna Caabudwaaq. Ku soo dhowow Caabudwaaq, shacabkaaga oo kula doonaya xilkaas Ilaahay inuu ku sakhiro, ku garab taagan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo, kugu ceebastiro. Guulaysaannu ku leenahay. Soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaagii, shacabkaagii oo kuu baahan.
Ugu dambeyntii waxaa hadal mahadcelina halkaasi ka jeediyey sharax madaxweyne ku-xigeen maamulka Galmudug Xasan Maxamed Siciid Samatar Gacli, wuxuuna bulshadii goobta iskugu timid uga mahadceliyey saacadihii ay qoraxda u taagnaayeen iyo soo dhoweyntii wacnayd.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado Caabudwaaq oo idinku wargeliyo oo markhaati ka noqotaan inaan u taaganahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaantiin intaad meeshaan qorraxda u adkaysanaysaan, dhallinyaradiinna, haweenka, odayaasha, dadkii dhan, aqoon-yahanada meesha dhooban, waa mahadsantihiin. Waxaana mahad gaara leh guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar. Qorraxda baan joognaa, waan isku imaanaynaa. Ragga amniga, dhallinyarada, haweenka, kulli waa idinku mahad celinayaa.
Xasan Siciid Samatar Gacliya ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Galmudug ee farakutirista, kuna dhawaaqay jagadaasi inay u tartami doonaan, ayadoona la filayo in maalmaha uu ku sugan yahay gudaha magaalada Cabudwaaq uu kulamo kala duwan la qaato bulshada degmada. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.